Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen maalin dhawaato fanaan Soomaaliyeed ama fanaanka Soomaaliyeed ee Omar, ama loo yaqaano Omar Barbar, oo ku ooyaya triangle-ka way badbaadi, nuurka iyo iftiinka iyo wax la mid ah. Soomaalidana sheekadan ayay maalmahan oo dhan isla dhex maraysay. Annaguna waxaan samaynay cilmi baaris aan arrinkan ku eegayno. Haddana maantayna ama haddana waxaan idinla wadaagaynaa wixii aan soo ogaanay, annagoo u kala saarayna laba qayb: qayb ah waxyaabo xaqiiqo ah iyo qayb ah waxyaabo la isla dhex marayo oo aan wax caddayna loo hayn, oo conspiracy theory loo yaqaan, aan cidna beenin karin, islamarkaana wax caddayn ah ama cid caddayn karta jiritaankooda aysan jirin. Haddaba aan bilownay. Maxay yihiin Maasoniyiin? Illuminati iyagu maxay kala duwan yihiin? Urur diimeed miyaa? Run miyaa inay adduunka si hoose u xukumaan? Maxaa ka jira in dadka caanka ah iyo fanaaniinta iyo cid walba oo awood yeelata ay ku biiraan iyaga, islamarkaana ay u adeegaan? Maxaa ka jira in dadka si hoose ay u dilaan ciddii aan arrinkooda dhegaysan, ay si hoose u dilaan ama ay dadka hoose u dilaan? Mar kale soo dhawow daawad. Saad og tahay, channelkeena waxaan uga hadalnaa oo keliya waxyaabaha xaqiiqadooda la hubo ama aan caddayma u heli karno. Haddaynu ku horeyno qaybaha xaqiiqada ama la hubo ee ururkan ku aadan ayaa ah sidaan. Ururkan Maasooniyadda ama Maasoniyiinta, hadba saa u taqaan weeye, oo afka Ingiriisna loo yaqaano Freemasons, waxaa la asaasay 307 sano ka hor, waxaana la sheegaa in qolyihii asaasay xilligaa ay ka barteen ama kaga daydeen caalamka Islaamka oo xilligaas ay ka jireen kooxo sir ah ama ururo sireed oo ay ka mid ahaayeen kuwii la ohan jiray ama ururkii la ohan jiray Ismaaciiliyiinta, laakiin dadku u yaqaaneen Maxashishiinta, oo ereyga af Ingiriiska ee assassin ama assassination uu iyaga ama magacooda ka yimid. Waxaa jirta in ururkan uu aad hadda ka hor siyaasadda adduunka ugu jiray, sida waddamada uu waddanka Maraykanka ka mid yahay. Afar madaxweyne oo Maraykan ah oo weliba ah kuwii ugu muhiimsanaa ama ka mid ah madaxweynayaashii Maraykanka kuwii ugu muhiimsanaa ayaa ururkan ka tirsanaa. Lacagta waddanka iyo weliba magaalada caasimadda Maraykanka ayaa weli lagu arkaa calaamadahooda. Waddanka Ingiriiskana waxaa jiray boqorro ku biiray kooxdan oo ay ka mid ahaayeen boqorkii la ohan jiray George ama Georgeka afraad iyo mid kale oo isna Georgeka lixaad la ohan jiray oo isaga kasii horreeyey. Sidoo kale waxaa isna ka tirsanaa ra-iisul wasaarihii waddankaas ka talinaya xilligii dagaalka koowaad adduunka oo la ohan jiray Churchill. Waxaa kaloo jirta in dad aan xitaa cadaan ahayn ama Kristaan ahayn ay ka mid ahaayeen, oo ay ku jireen Yuhuud iyo kuwa Muslim ahba. Waxaa la sheegaa in Mustafa Kamaal Ataturki oo ahaa madaxweynihii hore ee Turkiga inuu isaguna ka tirsanaa, isagoo weliba ku biiray xilli hore. Haddaba maxaa xaqiiqo ah, maxaase aan xaqiiqo loo hayn? Markaan leenahay maxaan xaqiiqo loo hayn, ma odhan karno maxaa been ah, maadaama ay kooxdan tahay mid aan wax badan laga ogeyn oo iyaga oo dhan ay history ku wareegsan tahay. Waxyaabaha ay caanka ku yihiin ama lagu yaqaanana waxaa ka mid ah sir ama isqarin badan oo cidna wax badan kama oga, marka laga reebo inta ay iyagu soo bandhigaan ama boggooda internetka ku qoran. Qodobka labaadna waxa weeye dhaarta ama ballanqaadka laysku dhaariyo, oo qofka markuu ururkan uu galayo waa la dhaariyaa, dhaar ayuu maraa. Waxaa saddexeeya calaamadaha tirada badan oo qaarba noocya, sida isha, saddex xagalka, afar geeska iyo kuwo kale oo badan. Waxaa iyana afar ah ama qodobka afraad waxyaalaha lagu yaqaano ka mid ah walaalnimada iyo isku xirnaanta weyn iyo istaageeridda, oo waxaa la sheegaa kooxdan inuusan xataa uusan ku jirin qof faqiira. Sidoo kale qodobka shanaad waxa weeye darajooyinkooda iyo levelada ay u kala sarreeyaan. Iyaguna waxay sheegtaan inay yihiin urur khayri ah ama samafal ah, aysanna ahayn urur diimeed, islamarkaana ay horumar xagga nolosha ah isku bahaysteen ama ku bahoobeen. Qof kasta oo iyaga ka mid ahna waxay sheegaan inuu sameeyo maalin walba waxyaaba ay ugu muhiimsan yihiin afartan shay: inuu tukado oo waxa uu aaminsan yahay ku tukado, inuu wax cusub barto maalin walba, iyo saddex, inuu walaal booqdo ama walaal caawiyo. Walaalka la sheegayana waxa weeye walaalka ururka kala tirsan. Qodobka afraad ugu dambeeyana waxa weeye inuu is-xisaabiyo maalinkaas oo dib isugu noqdo waxa uu sameeyey iyo waxa uu qabsoomay maalinkaas. Intaas haddaan isla garanay, aan wax yar ka dhahno waxyaabaha la isla dhex maro ama dad badan aaminsan yihiin oo loo yaqaano conspiracy theories. Dhowrkan qodob ayaana ugu waaweyn. Kow, inay wadaan hub cusub oo adduunka loogu talinayo ama hal dowlad looga dhigayo, kaasoo loo yaqaano New World Order. Lambar labo, inay yihiin koox bidco ah oo caabudo shaydaanka iyo wax aan la aqoon, calaamadahoodana ay waxaas qaabilsan yihiin ama ku saabsan yihiin. Lama saddex, Illuminati iyagu inay isleeyihiin, islamarkaana ay wax walba adduunka hadda ka dhaca ay ka dambeeyaan ama dabada ka riixayaan ama ku lug leeyihiin. Sidoo kale bangiyada iyo lacagta adduunkaba oo dhanba inay iyagu gacanta ku hayaan oo xukumaan, islamarkaana dhaqaalaha adduunka oo dhan ay dhinacay rabaan u rogaan. Lambar shan, afduub siyaasadeed oo ah in dowladaha oo dhan ay dad ku dhex leeyihiin, weliba meelo muhiim ah ama meelo sarsare, islamarkaana ay siyaasadda oo dhan xukumaan. Waxaa lix ah ama qodobka lixaad, Yuhuudda ama dowladda Yuhuudda inay iyagu sameeyeen, islamarkaana ay Islaamka aada u necab yihiin. Qodobka toddobaadna waxa weeye sidoo kale ay dad badani aaminsan yihiin in cilmiga adduunka oo dhan ay maamulaan, oo waxyaabo badan oo la helay ama la ogaaday ay iyagu kontaroolaan ama qariyeen ama qarsadeen ama iyagu xukumaan oo haystaan oo hadba xoogaa soo bandhigaan ama soo dhiibaan. Sidoo kale fanaaniinta, laacibiinta iyo cid walba oo wax noqota inay iyaga ku biiraan ayaa ka mid ah waxyaalaha la aaminsan yahay, islamarkaana ay fikirkooda horumariyaan. Waxyaabahan oo dhan waa wararka iyo arrimaha laga aaminsan yahay, islamarkaana aan cidna beenin karin, cidna rumayn karin, oo aan xaqiiqo ama caddaymo loo hayn. Ciddii kugu tidhaahda arrimahaas waa run iyo dhab jirta, weydiiso inay caddaymo ku tusaan. Haddaad maqasho fanaan hebel baa waashay ama qoladaas ku biiray ama saas noqdeen ama qof baa shaydaanka loogu allabarya ama qof baa wax ku dhaceen, arrimahaas oo dhan inta aadan rumaysan xaqiiqada raadi oo iska baar ama iska hubi. Haddaba Islaamku muxuu ka qabaa arrinkan? Waxaa jirta in dad badan oo muslimiin ah ay ururkan ka mid yihiin. Culimmada Islaamkuna fatwooyin ayay ka bixiyeen ay ku leeyihiin in kubiiritaankooda ay xaaraan tahay, waxaana lagu eedeeyey laba shay oo kale ah.
Dhaartan aan Ilaahay lagu dhaaranayn iyo sirtan badan. Labadan shayna Islaamka dhexdiisa lama ogola. Haddaba gunaanadka mawduuca, ka muslim ahaan innagu waxaa la ina ka rabaa: kow, inaan iimaankeena ilaashano, iyo labo, inaan runta mar walba doonno oo xaqiiqada ogaano oo aynaan been rumaysan ama aynaan sii faafin. Haddaba maadaama aynaan hayn caddaymo cad oo sheegaya in waxyaabaha la isla dhex maraya ay run yihiin ama ay iyagu sameeyeen ama ay awood u leeyihiin inay saas yeelaan, maahan inaan aaminno ama meel aysan gaarsiisnayn aan gaarsiinno dad Soomaaliyeed oo aynaan xaqiiqda ogeyn inay ka tirsan yihiin iyo in kalena aynaan eedayn oo wax aan la hubin aynaan dusha u saarin, innaguna aynaan jaahilin noqon oo waxaynaan caddayn u hayn ama caddayn ka hayn oo kuturguteena aynaan rumaysan. Aad ayaad mahadsantahay haddaad halkaan nala soo gaartay. Su-aasha aan idin weydiinayna ama idinkaga teganana waxa weeye: maxaad adigu ka aaminsan tahay ama rumaysan tahay?